Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ay ku jiraan. Maxaa laga yidhi caawa Barcelona kadib markii habeen yaa kooxuhu Champions League dhan ba laga yaabsanayay ay soo badiyeen? Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeya Real Madrid. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya Inter oo Champions League ay la ciyaarayaan, arrimaha ugu dambeeya Arsenal oo lagu maadsanayo. Waxaan eegi doonaa warbixinada Jarmalka, dhacdada yaabla ka dhacday, iyo Ingiriiska mid ka dhacday oo kooxaha yaryarowga iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaad maqaarkii baan eegi doonaa. Weeyaan aanu kabtii karita ka dhignay Barcelona baanu soo sugaynay oo habeenka La Liga ciyaaraysay. Tababaru Barcelona xoogaa shaxda waa iska yara waalay, soo Inter baa sugaysa, howl adag baa u taalla. Haddase waxa weeyaan yaa waa jacburiyey bahasha canug yar baa marka Barcelona gool baa bilowgii ciyaarta lagu bilaabay. Ninka la yirahdo Ter Stegen waxaa lagu soo dhaweeyey gool la yaab leh. Xataa fiiri, markii kubadda soo socotay, xataa ha ka kormar, ha ka dheeraato kubaddu, qofna ha ku soo dhacdo, xataa xoogaa intuu gadaal u ordo, xataa kubaddu yaa hadda ninkii gool xun lagu soo dhaweeyey. 5 daqiiq markay ciyaarta maraysaba Barcelona tagtaagay gashay. Ciyaartooyga Barcelona keedkay ka wada xanaaqsanaayeen, qaarkood gafuurka u ay taagnaayeen, Yamal iyo Ravin iyo wixii dhanba meeshay wada fadhiyeen runtii. Kadib Real Madrid ma ku farxin daqiiqadii 35aad waxa dhacay mucaaradka. Soo Barcelona waxa weeyaan, yani waxa weeyaan dhoohan bay u muuqatay. Waxay rabeen qaybta saas inay ku dhameeyaan, kadib gadaal dadka keenaan bay rabeen runtii. Laakiin canug yar oo habeen kale markii ugu horreysay waayiis Barca u ciyaaray oo la yidhahdo Dani Rodriguez ayaa dhaawac soo gaaray. War xunka silo xor maxay tahay? Kalxanta maa ka jabtay xunka si loo laalaabay? Waxaan laalaabay male. Hadda kor marka iga jibaysa kalxanta garoonkan ku ciyaarayay, qofku ma tagaya moogtahay garoonka ku ciyaarayo, cagwareejis baa meelaha lagu hayaa. Adi waxay ahayd 2000 iyo ma aqaano, lixdii iyo toddobadii miya, ma aqaano. Anoo garoonka gadaashiisa ku ciyaarayo, garoonka hantiwadaha ku yaala birta dambe ku ciyaarayo, cag wareejinaya mid iyu dhag, waxa weeyaan kalxanta iga jabtay. Maalmo badan adi la iska dawareegayo, waxa weeyaan yaa kalxantaas waa hadda kor baan ka jabtay, isbitaalka leegaya ninka kab odayad leh loo raadiyay camal. Ninkan waa laalaabay bas si loo laabay markaysa dhabarka meel kastaa laga laalaabay. Anu wada gargaar degdeg ma helay. Wiil Afrika ah mugta, anaga gooda madax ku xiran jirnay anaga wiil ilma Afrikaana, anaga waxaan waa kusoo barbaarnay jabhadeynta, waa kusoo barbaarnay. Gargaarkaas degdega ma aragno. Yaa cunugan si loo laalaabay arkay aniga gargaar anoo saa leeyahay aar Maxamedo waa kabadhiira cisbitaalkii waa la dhaay la leegay meesha. Adiga dhaawacsataa mataqaanaa, waxa weeyaan waxaan ku xasuustaa mataqaanaa, adiga markii horta nin baa lee keenay markii kood oo ikabi rabay kalxanta mugta, kalxanta marka saas ayaa saas in u kabantaa la rabaa labadeeda. Tanna damaale mid kala jibi hadda mar dhawaad hal sano ka hor. Anigana dheedheeshaan ciyaar ciyaartaa ma dhaafi karay idiyo, wallahi waa yaabana, waa labadii kalka hadda labadan ma hayay. Hadda markaan sometimes oo hadda biraha qaar iyo waxaan ugu cabsanay waxay tahay, war waan igaa gacan badan ku taagnayn, iska sii jibinin baan isla kalxan dhibka laga maray arkay mugtahay. Hadda mid ugu dambeeya hal sano ka hor ama 2 sano ka hor tan baa hadda wax soo gaaray. Tanna heestii Wadnahay Dhagle aan ku xasuustaa oo yaa markii heestaas soo baxaysay baan waxaan qiyaasay mugtahay dhalinyarada gaariga la saarnayo kale meel lagu soo kabayay ii raacayeen bay u daarataan usaan ba waan haysta waxay sheegayaan, bal fiiran haysata aan tagnaa yaa caawa xasuus ba igeliyay moogtahay. Marka Ilaahay amarkiis anigoo xaafadayda nin ka soo horjeeda oo fiicnaa oo kol isku ka sheega jiray, war ma ninkaas ninkaan loo geeyaa liri, macnaha saa waa nin odaya fiicane. Adiga dadka hadal dadku waa isku badan, aan geyno magaalada banaankeeda, magaalada banaankeeda la waday. Kabkii magaalada banaankeeda waa iisoo toosi waayey. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday maya kabaxaa magaalada ku maray waa iga hallaabay. Kab kalaa magaalada banaankeeda la geeyey. Markii kabka kood marka 2 isbuuc kadib baa la fiirinaa, 3 isbuuc yaa waa hallaaba kii hore, wixii waa isku toosi waayey, laftiisaan ay kala tahay, wili xanuunkaan dareemaysa mugtahay. Magaalada banaankeeda leegayay haddana kab kale, kabkii kale oo kuwan wadnaha dhagle ku heesayaan yaa waxa weeyaan asna waa soo waa wareeray. Ilaahay amarkiis qofkii markii koowaad lala rabay in lay geeyo ayaa loo laabtay, asagaa markii dambe kabay. Marka mararka qaar caafimaadka meesha laga waa la dadaalaa, biniaadamku wuu dadaalaa, caafimaadka meesha laga filay mooyaane meelaan ka filin buu kaaga imaanayaa. Yaa odaygii koow qaarkood muranka waxaa ku batay qaybtan kaleno asiga alcamuum ya haddana mid mar dambe ayaa haddana wax kale iga soo gaareen runtii. Marka ninkan gargaar degdeg hore ka helay, saasaa loo laalaabay. Yaa ma dhabarka bay ahayd, ma kalxan baa ninkaa ka jabtay. Marka Real Madrid ma faraxsaneen, waxay ku faraxsaneen Barcelona waa fahantay bahashano, waa is tiri bahashan caawa saan ka madiladu ku dhameeyay, bahash taag taag waaye, waan lagu dhameeyay dabcan. Yamalaba la kiciiba Barcelona. Kadibna Rafi waxaa loo keenay qaybtii labaad ciyaarta. Barcelona remontada sameeyeen, goolka ka yimaadeen labay ku bedeleen, Ravin baa keenay, Fermin baa ku daray, laba gool iyo gool Barca ku badisay habeenka runtii. Marka Barcelona jibaalkii waa isfurdaamisay caawa dabcan, aad bay Barca ku furdaamisay habeen taagtaag u jirbeed. Aniga xataa Barca waxaan la qabay Champions League wax kastaa ka imaan karee in habeenkan badiyaan Barcelona. Soo La Liga ay u dhow yihiin iminku, Del Reyna meel u yaalaa.
Jalmadkoo kalena meel ku jiraa. Ya marka Barcelona moogtahay habeenka Inter Milan wax kastaa dhici kara. Marka waxaa darnayd u darnayd Barcelona adigoo Arbacada wax kasta, Talaada wax kasta kusoo gaari karaan, habeenkan inaad dana uu kaasii baxsado ama isku kufto waa lagu yaaba, moogtahay. Ya marka nimanka habeenkoodu hadday badiyeen, hadda waxa weeyaan weli riyadu way nooshahay. Isbuucan isbuuc muhiim buu waa Barcelona. Hadday kan kale oo Inter badiyaan, xataa kan isbuuca dambe Clasico Barcelona caadi weeyaan, xataa haddii wax kasta ay kasoo gaaraan xitaa. Laakiin kan isbuucan Inter kan hadday habeenka badiyeen oo ay qaar fariisteen ciyaartoogu oo haddana ay badiyeen oo ka Inter badiyaan oo finalna ay jiraan, hogaankan ay weli dhibca lix sida caawo kale toddoba ay ku hayaan, weliba Real Madrid ay maanta ciyaarayso, Barcelona kab weyn bay u tahay runtii. Marka isbuucan waa Barcelona isbuuceeda waxa qeexi lahaa saddex leedeeda koob. Marka calaa xaal, inkastoo aan arkay ninkii Gavi inuu ciyaarta ka yara baxay, u arki doona waxa laga yiraahdo dhamaadkii ciyaartan arkay runtii. Marka Barcelona hadda ay gelaysaa marka labada jibaal ugu weyn, waxa weeyaan waxa isugu xiga Inter Milan iyo waxa isugu xiga nimanka la yiraahdo Real Madrid baa isku xiga, oo Inter bay la ciyaareen iminku oo ina habeenkeeda habeenka badisay. Sidoo kalena rag badan ba Inter ina dhigatay habeenka, mataqaana wax rag badan ba Inter caawa ina dhigatay runtii. Barcelona rag badan ba ina dhigteen runtii. Inter waxaan arkay Dumfries waa fadhiya xataa caawa, qaybtooda baan ka hadlayaa, raggii u ciyaaray caawa mu ku jirin, Dimarco kuma jirin, Mkhitaryan kuma jirin, Bastoni kuma jirin, Goolhayu kuma jirin, Barella kuma jirin, Thuram, Lilian Thuram cunugiisa kuma jirin, Marcos goolka ninka dhalinayay, Taremi xataa kuma jirin qaybta ragga ciyaaray. Marka iyaga xataa caawa waa isboojeeyeen. Barca qudheed waa isboojeyeen caawo, iyana waxay sameeyeen si midaas la mido, iyana waxay sameeyeen qaybtii kuwaad Cubarsi iyo Olmo iyo De Jong iyo Ferran iyo Yamal iyo Raphinha iyo ummad badan ina keed bay gelin. Marka caawa waa la isgaadgaaday. Inter halkooda hal gool ay ku siibatay, horyaalkeeda weli u dagaalamaysa. Barcelona habeenku ciyaarteedii waa ay guuleysteen runtii. Marka Barcelona marka remontada ay sameeyeen runtii, waxa weeyaan toddobadii dhibcood bay hogaanka ku laabteen. Marka Barcelona tallaab weyn bay u qaaday ku guuleysiga La Liga. Marka Real Madrid bay isbuuc jam bay marka Barcelona ku jirtaa. Real bay kasoo badiyeen, Inter ay barajo la galeen. Waxa weeyaan kadib kulan ay haddana ay guuleysteen habeenka. Waxa weeyaan Inter iyo waxa isugu xiga Real Madrid baa isugu xiga runtii. Marka habeenkii Barcelona sida ayuu kusoo dhamaaday runtii. Marka waxa weeyaan yaa caawa markii Raphinha uu yimaaday 54 daqiiqo gool dhaliyay, 60 daqiiqana waxaa ugu shubay Fermin Lopez baa ugu shubay goolka. Weliba nimanka habeenku mugta ilmo liitay ah, ilmahan waxaa iska leh Ronaldo Burna Brazil Fenomeno ayaa kooxdan wax kale. Ilmahan January ayaa horyaal guul ugu dambeysay, ilma Zare ay ahaayeen. Haddana Barcelona waaba ka yaabsan rabeen, waana ilmo already Serie B u laabtay waa. Haddana waa ilmo kulankan ka hor 14 ciyaar lasoo dhaafay league 13 jeer laga badi waa. Haddana habeenku Barcelona bay nimanku tagtaag gelin rabeen runtii. Marka calaa ayi xaal habeenkii sidaa uu kusoo dhamaaday runtii Barcelona. Marka waxa weeyaan bay leeyihin runtii, markaan waa inoo Inter bay leeyihin runtii, waa inoo Inter. Xilli Ancelotti aan arkay isna dhahayo weli anagu La Liga ismaan u dhiibay. Marka isaga caawa wuxuu ku dadaalay Ancelotti inuu ciyaartiisa badiyo si weli Barca u push gareeyo. Maanta waxaan arkay isagoo dhahaya waan u dagaalami doonaa liiga ilaa iyo seconka ugu dambeeya, yaa waanu samayn karnaa still buu lahaa xilli. Laakiin still Madrid dhaawacyo ku socdaan, Rodrigo ayaa ciyaartan seegaya ayay warku sheegayaan. Dhowr ciyaaryahan baa Madrid ka maqnaanaya sida Militao, Alaba, Rudiger, Carvajal, Mendy, Camavinga. Wax weeyaan dhaawacyada guud ahaan baan ka hadlayayo. Intaa waa La Liga iyo Real iyo Barcelona. Marka Barcelona waa ka fuqday, ilmihii waa kala tuureen. Dhankan Arsenal caawa khusul baa ka dhacay iyaguna runtii. Barcelona iyadoo ragga qaar fariisistay way badiyeen, kadibna gadaal ka soo geliyeen. Inter si lamid ayay sameeyeen. PSG iyagu 10 nin ayba meel iska dhigeen oo waaweynka ahaa nasta yidhahdeen. Laakiin Arsenal ayada waxay ciyaartu bilaabatay iyadoon leenahay warniyo Arteta ma cabsanay miya? Arteta ciyaartoygiisi dhan waa safay caawa, ciyaartoygiisi dhan ayuu safay. Haddana saas oo ta waxaa kaga sii daran waa laga sii badiyey. Mara dhaawac mogta adiga ciyaartooygiisiina intuu safay habeenka ayaa haddana Bournemouth ay samaysay in nimankan gool ay keeneen yirahda Kenny Gish Arsenal oo Rice uu dhaliyay, labana loogu bedelay unbeaten. Yani waxaa lagu maray Arsenal xataa horey gadaal baa loo maray. Ya marka Arsenal marada ka dhacday. Marka waxaa leeyahay niman xaalkooda saan yahay, hadda maxaa laga shansanaya leeyahay runtii? Niman Bournemouth ay horey gadaal u marayso, weliba Bournemouth inta ciyaaryahan ay haysteen u saftay maanta ilaa dhamaadkii waxyariis la bedelay arkaysay. Marka Arsenal shaabshaabkeeda shaabshaab fiican uma aha isbuuca, ya shaabshaabkiina shaabshaab fiican uma muuqdo. Hey, haddana sidii oo Arteta lagu lahaa armaad halis gelisa Arteta oo adiga horyaalkan mar hore la qaaday aad ciyaarto u safanayso, weliba Bosnia League weli u dagaalayaan. Haddana Arsenal shaab shaab fiican lagama arkayo. Waa arki doona kolle waxay sameeyaan. Horey gadaal sika ilmahana u maray. Welina waa markii ugu horreysay ilmahan ay Bournemouth garoonka Arsenal kusoo badinayaan weeyaan taariikhda. Waxa weeyaan markan ka hor xataa halkaas weligoodna kuma ayaan soo badin.
Marka sideed jeer halkaa tageen, intaba waa lagu soo garaacay. Marka Arteta ya maxaa u yaala Arteta caawa? Saliba iyo Skelly iyo White iyo Kiwior iyo Raya iyo Safay ee Rice, Partey, Odegaard dhexda geliyey ee Saka, Trossard, Martinelli kusoo bilaabay ciyaarta ya, oo haddana sidii looga sii badiyey. Yahu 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 yahu, wallahi xilli xero fandhaal markay kala dhici rabaan dad Arsenal mirmir ka siisaan waa arki doonaa kolley. Laakiin Arteta waa laga badiyey, laakiin wuxuu leeyahay frustrationka caawa ciyaartan uu ka qaadnay iniyo jabka waa waxaan isticmaali doonaa habeenka Arbacada. Hadda leebo na kiciyeen dhiigan hadda loo kacay camal waa yahay. Waarya Arteta ayaantan wada dalmayay, adiga fan ku reebtay Real Madrid, adina ayaantan fana ka bixi laadahay maalin mugtahay Madrid wareemontada waa lay ku baxay, macnaha bro looma faano. Asagan ayaanta sidii bishii loogu beegay xataa lugta inta la ciyaar wuxuu laa mataqaan war annagu haddaan Madrid horay gadaal u marnay waan cid kastana waan ku samayn karnaa. Habeenkan wuxuu leeyahay ma iga badisay, ma iga badisay, hadda leebay kiciya, anigu jilac ay taagan tahay, anigu jilac waa cartamay caawan cartamay leedahay Arsenal, sasaan u kacsanay leedahay Arsenal. Wayaay waryaa ciddii dad badan aa ku baxay remontadan sameynaynaay, nasiib wacan. Marka saasuu yiri ninkii Arteta habeenko. Mid kale waa lagu mahadsan leeyahay Man City v oo ka taalay seasonka ayaa hadda saddex dhibcood le ka sareysaa lay. Runtii nimanka waa lagu mahadsanayaa. Weliba Gael Clichy labada dhinac usoo ciyaaray City iyo Arsenal wuxuu leeyahay waxay la tahay wuri Arsenal inay Man City xataa meel ka hooseysa ku dhamaysan doonto. Wuxuu leeyahay Man City ay ula muuqataa, uu leeyahay, inay meel ka sareysa Premier League ku dhamaysan doonto kooxda Arsenal. Macnaha waxaa la fiirinayaa City cayaaraha u harsan ayaa la fiirinayaa. Waxa weeyaan City Southampton oo jaabajaabaya, Bournemouth xogaa iska weyn iyo Fulham. Marka waxay leeyahay City inay badi ciyaaraha qaar qaadan karta dhibcaha la fiiriya, laakiin Arsenal san oo hadda booskeeda Champions League xataa halis buu ku jiraa. Liverpool baa ugu xigta, Newcastle ugu xigta, kadib iska Buluketi ya. Marka kuwan waa booska Champions League. Marka Arsenal waana markii afaraad shantii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo Arsenal intay gool ku hormarto haddana ay kufayso ay dhibco luminayaan. Marka Arsenal waa loo yaabaa. Waxaan raadey kulkiis 100aad buu habeenka Rice ciyaaray, gool buu ugu dabaaldegay, laakiin kooxdiisii waa laga badiyey. Marka Arsenal ciyaarta PSG ka hor waxa weeyaan ya waa la wada guryamaya habeenka reer Arsenal. Al waxma noo yahalama nasiibkeena qabnaa, waa fiirinaynaa guryanay caaw hayaan ya, gurya bay hayaan nimankii waa kayo. Laakiin PSG iyo Arsenal labadu waa laga badiyey maalinka, laakiin PSG waxay kaga duwan tahay nimankan boos Champions League halis uguma jiro, horyaalkiina waa qaadeen ya habeenka inkastoo laga badiyey. Laakiin ninkan wixiisa dhan caawa 10 isbedel ayuu sameeyey, ciyaartoygiisa 10 nin waa fariisiyey. Barcola oo kaleba ugu madax fiiqnaa ya, duu xataa ciyaarta ma lagu soo bilaabin, Barcola lagu soo bilaabay, duu waa la keenay. Desire yuu waalaya mataqaanaa, Desire Duu oo dadka waala walaalkiisu caawa waalaya, macnaha kaninigu dadka laqsiinay ceebaysanayay walaalkiisu caawa siiyey. Koo kaloo duu lashti waa Guéla Doué alla isne Desire ku baashaalay walaalkiis. Marka Desire Duu waxaa caawa xataa walaalkiis ka weyn manu dhaafin oo tuner buu dhag ugu siiyey runtii ya cunugaas farqaska jira Arsenal ow. Intaasna waa inta Premier League maanta maxaa ka dhac mataqaanaa? Jamie Vardy oo maalin dhaweyd ciyaaraha ku dhawaaqay inuu ka baxayo Leicester, intaan kadib haydaalina sanadka Serie B le mid soo celi kari ma bixaysi ma soo celinaysi, waa nasanaya wuri. Laakiin maanta wuu dhaliyay gool oo waxa uu dhaliyay goolkiisii 199aad ayuu dhaliyay Leicester City. Goal machine buu ahaa isagoo waxaa lagu bartay 8 sano jir nimaa lagu bartay ninkaan 26 sano jir ka weynaa lagu bartay. Rag waaweyn oo Premier League soo maray inuu ka gool badan yahay sida Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale ayuu ka gool badan yahay. Waayahay, waana raggii Premier League waqtigii yacni Ranieri la qaaday mucjisada ahaa. Waxaa siyaab lahayd maanta sheekada ciyaarta weyn waxay ahayd Jamie Vardy maanta yaa ciyaarta ayuu celiyey, garsooraha ayuuna gargaar degdeg u wacay. Waxa weeyaan garsooruhu ayaa dhaawac uu soo gaaray oo dhulka ku dhacay. Kadib Jamie Vardy garsooruhu intuu istaajiyay uu firimbiga sii qaatay ayuu ciyaarta joojiyey. Wuxuu yidhi, "Hey, banooniga meesha lagu joojiyo," yuri, macnaha idinkana soo gala. Waa ka yacni Jamie markii garsooruhu kufay ayuu firimbigii ciyaarta qaatay, firimbigii hore ka yeeri runtii markuu referiga u dhaawacmay oo dhulka ku dhacay. Marka firimbigiisa laba minid waa loo fahmaya, kuwa degdeg gargaar degdeg uu wacaya, kuwa kalena wuxuu leeyahay, "Joojiya banoonigan, yaa garsoori waa dhawaa jiifaa, maxaa goolka inta ku tuuraysin, joojiya, hana gaadina camal." Marka cala iyo xaal waa kayo. Dhankan sheeko ayaa ka dhacday Talyaaniga, sheeko ka weyn Bundesliga ay jirtaa, laakiin Napoli ayaa habeenka badisay runtii ciyaarteeda, Interna way soo guuleysteen. Serie A waxaa harsan keliya min saddex ciyaarood ayaa harsan. Napoli iminku saddex dhibcood horyaal ku hogaaminaysaa. Antonio Conte wuu samayn rabaa iyo Napoli hadda kor horyaalku qaadayeen, mucjiso ay ahayd dhowr iyo 33 sano kadib horyaal ku guuleysteen. Tan iyo Diego Armando Maradona, Osimhen iyo Kvaradona ayaa sameeyey, laakiin sanadkan bila Osimhen bila Kvara waxaa sameynaya Antonio Conte wixiisii Tominiga isku jacbursanaya, Lukaku isku jacbursanaya. Walle Antonio qarka u saaran yahay Serie A inuu Inter ka qaado. Saddex ciyaar bis baa harsan.
Xataa haddii mar ay kufto kooxda kubadda cagta Napoli oo macnaha laga badiyo saddexdan ciyaarood, Interna ay badiso, yaa soo isku dhibcaal noqonayaa. Taas waxay keenaysaa labadooda ciyaar gooni in la ciyaarsiiyo. Waxayna noqon doontaa muddo inaan arki doono wax nagu cusub indhahayna oo leeyahay laba koox ayaa isku dhibco noqday horyaal, kadibna play off ayay ciyaarayaan, kulan kala bax ah. Horyaalada kale kama jirto. Premier League kale waxaa ka jirta goal difference baa la fiiriya. Man City baa ahayd kooxdii hore ku qaaday, farqiga goolasha dhalis inta laga dhaliyo ayaa lagu kala qaadaya marka dhibcuhu laysaga mid noqdo. Ya Spannerka oo kale labada celcelis ayaa la fiiriyaa. Nimankan hataa labada celcelis hadii la fiiriyo isku mid waa natiijo, isku mid ciyaaraha kusoo dhamaatay. Laakiin haddii saan uu ku dhamaado, Serie A Napoli baa qaadaysa. Waana sababtaan anigu ugu dambeeya Antonio Conte u leeyahay Milan ay naga daaya waxaanad meelaha wadwadaan iyo waxaanan tarin. Antonio dad keenlayn saacadan horyaalkaas way dafi lahayd AC Milan. Waxaan Eber iyo waxay iska wataa Fonseca Kolaa iyo koo kale Conceição iyo wax aan jirin iyo wax daajoon bay wadataa. Yahu yahu yahu, waxaasaa madaxa kugu kicinaya AC Milan saacadan diiqyeerka. Waxay tarayaan lama arko. Ibrahimovic kan kooxda lagu soo daray waxaa la islahaa magaciisu kooxda kusoo dhisi karaa, rag odayaal buu keeni karaa, macallimiin weynu soo jeed. Kibirkiisa unbuu Antonio Conte ku diiday Ibrahimovic-ka Milan jooga madaxa. Wuxuu Ibrahimovic madaxa ima noqonaya, iga daawuri, waxaan iska aadaya uri Dolarenti baan aadaya iyo Napoli baan aadaya uri, waa ka horyaalka u dhow. Marka 77 iyo 74 baa Serie A la maraya Jarmalka. Harry Kane maanta wax weeyaan wadnaha dhegleynayay. Wuxuu rabay inuu arko koobkii ugu horreeyay waayihiis inuu ku guuleysto. Maanta ayuu sugayay. Wuu soo fariistay galabta, laba lagu bilaabo kooxdiisii, wuu yaabay. Kadib labadii ayay keeneen, way saddexeeyeen. 90 daqiiqo ciyaartii oo wax yar lagu daray, shan lagu daray dhimashadii asoo marka saddex iyo waxay noqotay markaas Kane ay gisha yiraahdeen mogtahay labadii gool saddex baa ku bedeshay. Marka asagoo taagan, wow, koobka ugu horreeyay ku guuleystay waayahaaga maanta, asagoo isdhahayo ay Leipzig ciyaartii ka dhigeen 3-3, taas oo ka dhigtay Harry Kane koobkiis ugu horeeyay ee weyn inuu ugu yaraan isbuuca dambe sii sugo. Yaa ayay ku noqonaysaa runtii. Ya 94 daqiiqo markay ciyaarta maraysay ayay Leipzig ciyaarta bareejeen, 3-3 ka dhigeen, taasoo Bayern Munich u diiday maalintii inay dabaaldegaan. Harry Kane oo labisnaana ciyaartan next match ku maqnaana uu dabaaldegi lahaa u diiday. Laakiin still way ku guuleysan karaan horyaalka haddii kulanka maanta Bayer Leverkusen ay ka badi weyso Freiburg. Still maanta ay dabaaldegi doonaan Bayern Munich. Laakiin haddii Leverkusen ciyaartooda ay badiyaan, isbuuca dambe ayuu u dhacayaa still koobkiisa ugu horreyn ku guuleystay waayihiisa Master Harry Kane. Laakiin mar ay Harry Kane madax ku kacsan tahay iyo ciyaartooyga Bayern Munich ay moral jabsan yihiin, xilli ay rabeen inay dabaaldegaan oo hal daqiiqa ciyaarta ka dhineed laga bareejeeyey, ayuu soo galay Thomas Muller. Waa nin legend oday ah. Yaa wula hadlay, wuxuu yidhi: "War maxaad xanaaqaysaan? Still anaga geedka waa qaadayna," uri, "beri iyo beri dambe isku mid la," uri, "isbuucan isbuuc xigta isku mid la," uri. Macnaha waa ka khasirsiiyey ciyaartooyga iyo taageerayaasha horta uu kaca yiri, still waa qaadnay uri koobka annaga. Yaa Kane caadi iska dhig uri, macnaha maxaad la murugsantihiin buri, macnaha still qarkaan u saarnay koobka uri. Yaa isbuuca dambe id baa kooyaasi ama maanta nimankaas lagu dhagayaa oo haddee bareejgal aanu qaadaynaa, maxay tahay muraajabkaad muujinaysaan? Asaa dadkii dhiirigeliyey. Ya waa nin oday weyn mutasikaasna waa la fasaxayay. Ha yeeshee ciyaarta waxaa gool ka dhaliyey oo goolka iskuulaatanaasiskan dhaliyey ninka la yidhaahdo Benjamin Sesko. Waa ninka Arsenal ku waalan tahay. Sesko alqaba tan iyo meeqaa, 3 sano ama 2 sano, Sesko, Sesko aan rabnaa, Sesko aan rabnaa, reer Sesko Allah, reer Arsenal aan rabnaa le ku haya. Yahu horyaalka xataa aan rabnaa ay ku leeyihiin, mana qaadaan. Calaa ayi xaal marka season xun iyagu ku jiraan ayuu saa ugu cadareynaya ninkayo. Caawa Asian Champions League waxaa qaaday Al Ahli oo ka qaaday kooxdii Cristiano Ronaldo uu soo reebtay. Waxay ku badiyeen cayaarta laba gool ayay ku badiyeen runtii. Labada goolba waxaa keenay Galeno iyo Franck Kessié. Sidaas ayuuna koobkii wariga ku qaaday, ay ku qaadeen waayahooda Mahrez, Firmino, Galeno, Ivan Toney, Franck Kessié iyo kuwo kaloo fara badan oo runtii Al Hilal yaa gacanta, yani Al Ahliya gacanta koob ku dhigan ilaa loo xanaaqdaye. Maalintii markii laga badiyay tababarib waa ceeriyeen. Waxaana xidiga ugu fiican cayaarta la siiyey waa ninka labada gool caawiyay habeenka, Bobby Firmino. Ya kaas oo runtii tartanka intuu socday 13 gool ku lug lahaa 12 ciyaarood, isagana xidig ugu fiican loo doortayo. Marka waa kaa. Marka Cristiano Ronaldo koob la'aan baa meesha ku wareerinaysa. Tani markuu halkaas tagay hal koob oo xataa koobka uu liiduu qaaday meesha, xataa mid xataa oo saas u weyn ma aha. Cidaan waa shaqeeyeen. Asian Champions League maxay ka taqaanaa? Champions League oo hadda loo tartamo Yurub kiisii oo Asia leh waa walaalkeygiiyow odag wax weeyaan waqtigaa waalaya. Yaa wax horyaan kuma guuleysan tan iyo 2018-dii Juventus kadib. Nabadgelyo.